Kulanti wanaagsan khiyaartana daawatay meel kastaa joogtaan idilkiinba, kusoo dhawaada barnaamijka Martisoor oo idinkaga yimaada telefishinka caalamiga ah hadahayan oo kale. Barnaamijka Martisoor waxaa maanta marti noogu ah Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud oo ka mid ah isimada waaweyn ee deegaanka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Suldaan Cabdisalaan oo kasoo shaqeeyey dhinaca nabadda iyo horumarka ayaa waxaan rabnaa in aan ka wareysano dhinacyo kala duwan oo ka tirsan xagga nabadda iyo horumarinta magaalada Gaalkacyo, iyo sidoo kale mar uu ka shaqeyn jiray hay-adda DRC oo wax badan ka qabtay deegaamo kala duwan oo Somaliland iyo Puntland ku yaala, kuwaas oo dad badan oo ama beelo islaayay ay uu gacan ka geystay sidii loo xalin lahaa. Haddaba aan kusoo dhawaano barnaamijkan oo aanu maanta marti uu nagu yahay suldaanku. Ugu horeyn suldaanka waxaan leeyahay kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Somali Channel. Nooga warantaa arrimaha nabadeynta oo aad in badan lagugu yaqaana inaad gacan ka geysatid iyo howlaha halka ay kuu marayaan.
Aad baan idiin salaamayaa idinka iyo daawadayaasha Soomaalida ah idaacaddan Somali Channel iminka daawanaya. Markaan su-aashaada toos u aado, ka shaqaynta nabaddu aniga shakhsiyan waxay ii tahay cibaada, ii tahay, waxay ii tahay dhaqan, waxay ii tahay noloshaydii weeye. Sidaa daraaddeed intii aan tabargalay waxaan kusoo jiray ka shaqaynta nabadda ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda, kasoo bilow ilaa 88-kii oo aan aabbahay u siday weysada ilaa iminka waxaan ku jiraa inaan ka dhex shaqeeyo sulxiga iyo isu soo dhoweynta qabaa'ilka iyo beelaha Soomaalida.
Intaana u gelinta dhaqanka oo faamiliga, waxaan rabaa waxaad la soo shaqeysaa hay-adda DRC, marka meelo badan baa wax ka qabatay oo ka mid yihiin gobolada Sool, Togdheer, Sanaag Bari, Mudug iyo Nugaal. Marka bal waxaad nooga soo qaadaa bal hay-adda waqtigaad la shaqeynaysay iyo howlihii culcuslaa aad ka qabatay, iyadoo in badan aan ognahay bal howlo badan aad ka qabatay deegaamada iyo dadka ku noolba.
Keliya lama soo shaqeyn hay-adda DRC, hay-ado kale oo fara badan baan la soo shaqeeyay, iyadoo ka mid tahay ay ka mid tahay FCA, United Nation Political Office-ka, oo aan iyagana kala shaqeeyay barnaamij ku saabsan nabadda. Barnaamijkan siduu ku bilowday oo deegaanada Boosaaso ilaa Gaalkacyo ilaa Laasacaano aan ka shaqaynayay, wuxuu ku bilowday aniga iskala hindisaha anaa u geeyey proposalka in laga shaqayn karo xalinta qabaa'ilka dhexdooda. Wuxuuna markii ugu horreysay oo barnaamijka laga shaqeeyay noociisu ahaa. Runtii waxay ahayd fursad aan isleeyahay waxay ii ahayd abaal aan isleeyahay DRC waa ku gashay iyo hay-adii kaleba, maxaa yeelay mihnadii aan ka shaqaynayay bay gacan iga siinayeen. Dadkaygii iyo gurigaygii wixii ka dhacayay aaliyaadkii iyo farsamadii aan ku dhayi lahaa ayaan ka helay. Waxaa ka mid ahaa heshiiskii Calool baa ka mid ahaa, exactly, oo 56 sano soo socday, oo waqtigii Somaliland British ay joogeen degaanka xukumeen dhacay oo isku dayeen administrationkii Ingiriisku markaa isku dayeen, dowladdii dambe oo isu tagtay Soomaalidu ay isku dayday inay xalliso, oo isku dayday dowladdii Maxamed Siyaad Barre, oo kadibna ay isku dayeen, haddii Rabbi ku idmaayo, markii dowladdii Soomaaliya ay burburtay maamuladii iyo dadweynihii degaanka laftooda ay isku dayeen, laakiin aan suuroobin. Laakiin fadliga Ilaahay ka sokow ay fadliga Ilaahay ay annaga noogu suurtooday, bidaat anigu dhexgalkaan dhexgalay ay ku suurtooday, haddii Rabbi ku idmaa, inaan maaragtay arrintaas ay dhammaato.
Balse caqabad intee lagnagala kulantay iyo balse dadka isku keenteen iyo bal in yar bal nooga taataabo.
Waxaan ku kaftami karaa intaan hawshaa ku jiray baa islaan waayeel ah oo aan isleeyahay waa da'da 100 jirka baan galab la sheekaystay. Waxay igu tiri, "Ma waxaad rabtaa hawshaa inaad gasho?" Haa. Waxay tiri, "Ma og tahay intaas oo ardaa inay kusoo hoyatay oo haddii Rabbi ku idmaayo ay hawshaasi ay suuroobi weyday?" Waa maqlaan ku yidhi. "Ma ka warhaysa asbaabtii la suurtoobi weyday?" Tiri. "Maya." Fadhiisay tiri. Waa la fadhiistay marka. Gurigeeda hoosgalabeedkiisaan la fadhiistay. Islaan weyna waa yeelo, is leeyahay 100 sano way ku dhowdaa ama way ka sarraysaa aagaas ah bay ahayd. Waxay ii sheegtay waxyaalihii ka soo dhacay oo dhan, anoo dad fara badan soo waraystay, labada dhinac soo waraystay, dad fara badan oo iyaga ahalkooda ku xeeran.
Oo qabaa'ilka kale ama beelaha kale oo haddii Rabbi kudma iyaga ama lahalka ama la deriska ah oo ku xiran anoo wareystay dadkii cawaa'ishii waxaan ka dhexdhaceen oo hoose labadii beelood oo Cabdi Maxamuud iyo Reer Saalax anoo wareystay, anoo guud ahaan beelaha ay ka soo jeedaan oo Dhulbahante iyo Warsangeli ama Harti anoo wareystay, beelaha Isaaqo ku dhagan iyo dadka haddii Rabbi kudma ahalka u ah anoo wareystay. Haddana waxaan isleeyahay ayeydaasi waxay isiisay furihii aan hawsha ku galay. Waxay ii sheegtay meel geed allaala geedkii arrintu kusoo kuftay iyo asbaabta usoo kuftay. Mar waxay tidhi culimo udiinku kuma jirin oo wax dadkii culimmada waaweyneed oo gobolkaas ka shaqaynayay. Mar waxaa la isticmaalaya tiri xoog dowladeed keliya. Mar waxaa haddii ka shaqaynaya tiri odayaal keliya oo xoog iyo awood maana haysan. Mar waxay tiri labada beelood hadba beel baan markaas diyaar ahayn, laga yaabo in dekanadu xaggeeda ay ku maqnayd laga yaabo. Marka waxay ii sheegtay malafkii oo dhan bay ii fasirtay. Waxaan dhihi karaa maclimad fiican bay ahayd.
War marka arrintaas ay intee inagu qaadatay waqti leeg, dadaal intee leeg u gasheen, dadkii intee iskugu keenkeenteen?
Qabanqaabada marka laga tago aan soo qabanqaabinaynay waxay noo qaatay maalmo 13 cisho ah bay noo qaatay. Waxaan qaadanay tactica ah in aan isugu keenno geed hoostiisii dhaqanka Soomaalida ahayd. Waxaan qaadanay tactica ah inaan haddii Rabbi ku idmaayo meel aan telecommunication lahayn inaan dadka geyno, si dadka constituentska ah ama dadka ay dadkaan xiriirka la leeyihiin odayaasha meesha soo keennay oo dhan aan uga soo jarno, si ay iyagu u tacaamulaan, isu fahmaan, isu dhexgalaan, u sheekaystaan, saxanka u wada galaan, ay haddii Rabbi ku idmaayo ay waqti isu helaan. Sidaa daraaddeed waxaa dhacday dadkii xataa bannaanka kala soo hadli lahaa oo laga yaabo inay fasaadin lahaayeen arrinta waa ka go'doomina, geed cidlaan geynay oo miyiga caadiga noo ahaa. Odayaal waaweyn oo Garaad Saleebaan iyo ay ku jiraan, Garaad Cabdullaahi Cali Ciid iyo baa joogay, oo runtii magaalo mooye miyigaas aan runtii fariisan karin, ama ha noqoto duruuftooda da'ood, ama ha noqoto duruuftooda maamuus, ama ha noqoto duruuftooda caafimaad ha noqoto, ama ha noqoto duruuftooda maarata ii sheeg haddii Rabbi kudmaayo duruuftooda kala duwan oo ku xeeran iyaga. Taasi marka waxay keentay in wixii si smooth ay u socdaan, si tartiiba u socdaan, oo aan si saxarla oo aan turxaan lahayn ay u socdeen. Macnaheedu taas maaha dooddu ma adkayn, macnaheedu ma aha lama kala kacayn, macnaheedu ma aha dooddu ii sheeg mararka qaarkood ma oodmayn, macnaheedu maaha. Laakiin si gobonnimo leh oo dhaqan leh oo maamuus leh oo isxiloodin leh oo wax isu xeerin leh oo fara badan oo wanaagsan bay ku socotay arrintu.
Waxaan ogahay oan ka warhayay in aad odayaasha dhaqanka ama culummo aad keenteen oo meesha culummo dhammaysay. Dhaqanka qudhiisu qayb buu ka qaataan u malaynayaa.
Dhowr iyo toban kiis bay ahaayeen. Culimmadu saddex kays keliya galeen. Saddexdaa kays waxa loo waayay xal. Sidaa daraaddeed iyagaa waxay ku isku waafaqeen in arrinta loo daayo culamaa udiin, qadaha loo bandhigo, culimmadu go'aan ka soo gaarto, ay xukumiyaan, xukunkaasna ay ku qancaan. Sidaa daraaddeed culimmaan u yeernay. Culimmadaas waxay ka koobnaayeen gobol walba nin baan ka keenna: Boosaaso, Qardho, Gaalkacyo, Laasacaano, haddii Rabbi kudma Garoowe, meelo fara badan oo kala duwan yaanu culimo udiin ka keennay. Kumaanay jirin labada beelood culimmada aan keennay, beelaha kale oo ahalka oo ku xeeran bay ahaayeen. Subaxdii bay yimaadeen, gelinkii dambe hawsha waa la dhameeyey. Saddexdii kiisba iyagoo markhaatiyaashii, dhegaysigii kiiska, xukunka ay soo saareen, wixiiba waxay ku dhammeeyeen muddo 7 saacadood.
Suldaan, waxaan ogahay magaalada Buuhoodle oo kale iyo Laascanood oo kale iyadoo kale dhibaatooyin noocaas oo kale ayna ka dhaceen. Magaalada Buuhoodle waxaan ogahay iyadoo dagaal ka dhacay. Bal ka waran iyadana dhibaatada intaa leeg iyo dadaalkaad u marteen, annaga oo u gudbi doona Gaalkacyo iyo meelaha kala duwan ee aad kasoo shaqaysay.
Runtii waxyaalo fara badan baa deegaankanaga Soomaalida ka dhaca. Waxaasina waxay u baahan yihiin markaas dad u kaca oo runtii xuduudda hay-adaha iyo xuduudda haddii Rabbi ku idmaayo xawaajistan mustanaca ah ama xawaajistan maadiga ka gudba. Runtii arrintaa waxaa ka qayb qaatan oran karaa salaadiintii gobolka Sool, ama si kale haddaanu dhaho aan ku soo dhawaado salaadiintii Dhulbahante. Anigu keliya iyagaan riixayay, iyagaan baritaarayay, iyagaan aaliyaadka u sameynayay, gaadiidka iyo shidaalka iyo nafaqaadka iyo waxyaalahaasaan ugu qaylinayay in loo helo. Laakiin caqliyadii iyo xaajada waxa galayay waxay ahaayeen salaadiinta Dhulbahante. Waxaan ka duulay Laasacaano, Waa duulaan nabadeed. Waxaan tagnay, haddii Rabbi ku idmaayo, meesha la yidhaahdo, waxaan dhihi karaa salaadiinta waxaa naga maqnaa un Garaad Saleebaan Garaad Maxamed unbaa naga maqnaa, iyo waxaan isleeyahay Garaad Mashqare iyo adugu nin laba nin oo kale baan filayaa hadda maskaxda, laakiin ragga kale Garaad Jaamac, Garaad Cabdullaahi Soofa Duraan, Garaad Saleebaan, Cabdullaahi Ciise, Cabdisalaam, Garaad Cabdisalaam Xasan, haddii raggaasoo dhan, Garaad Abshir Saalax, raggo dhan waa yani duulaanka ka wada qayb galnay, waa israacnay. Buuhoodlaan waxaan fadhinay zaban. Arrinta runtii waa ku hagooganay, wax fara badan baana laga qabtay. Arrinta runtii aadka u wanaagsan waxay ahayd markii la dhex tago way maqlayeen isimada, waa dhegaysanayeen, waa soo fariisanayeen. Hadba reer baa loo tegey, hadba ilaa markii dambe geed la soo keenay, la wada hadal siiyey, xaajadii wax laga gaaray.
Inta aynu ku guda jirno dhinaca nabadeynta, Gaalkacyaan ogahay oo magaalo problem badan ah. Magaalada problem male, laakiin dadka degan baa khilaafaad badan oo soo noqnoqdaa u jiray. Magaalada way kala qaybsan tahay. Waxaan ogahay dadka ugu badan ee gacanta ka geystay dhinaca nabadeynta magaalada Gaalkacyo inaad ka mid tahay. Bal ka waran say inay ku suurta gashay, innagoo usoo noqon doona dagaal xitaa Puntland iyo qeyr ka mida beelaha Puntland ay wada galeen. Bal horta labada dhinac, koonfurta iyo waqooyiga, oo inta badan dadaal badan aad ka samayseen adi iyo dhaqan kale oo ku nool magaalada Gaalkacyo, ka waran bal xaaladaas say u dhacday iyo howlaheedii.
Dad fara badan oo wanaagsan baa Gaalkacyo jooga, labada dhinacba odayaal ah, ama ha noqoto levelka yani isimada ama duubabka waxa la yidhahdo, ama ha noqoto levelka nabadoonnada ha noqoto, ama dad samaha jecel oo wanaagsan oo fara badan oo magaalada Gaalkacyo. Laakiin magaalada Gaalkacyo waxaa la oran karaa waa hal xiraale. Mushkiladeeduna haddaba soo bilaabin, oo mushkilo qaangaara, oo mushkilo dowladihii hore ay ka tageen, oo mushkilo dowladihii hore, dowladdii ugu dambeysay Maxamed Siyaad Barre, dowladdii ka horreysay lafteedu ay wax ka ogeyd. Waa Gaalkacyo, waa jooga Allah Ilahi waa mixal khayrin baa la yidhahdaa. Waa meel shida weeye. Taas qodob weeye. Arrinta kaloo muhiimadda kaloo Gaalkacyo leedahay waxaa ka mid ah waa qabaa'ilka waaweyn oo Soomaalida meelaha isaga yimaadaan bay ka mid tahay. Magaalada waa magaalo qabaa'ilka ugu waaweyn oo Soomaalida qayb ka mid ay wada degan yihiin weeye. Waxaan oran karaa mushkilada haysa inaanay u caqli waayin baan filayaa, inaanay u tale waayin baan filayaa, inaanay u hanti waayin baan filayaa. Dad fara badan oo wax aqoona oo culamaa udiin loo, odayaal dhaqan loo, aqoon-yahan loo, dad elite academic ah looho, dad wax soo bartay loo, dad siyaasiyiin bay leedahay magaaladu oo runtii daafaha adduunka iyo Soomaalidaba deegaankeedaba kala jooga. Waxaan aaminsanahay waqtigeedii lama gaarin, laakiin waxaan is leeyahay hadda waxaa muuqda baahidii baa muuqata labada dhinacba. Dadku waxay u tanaagoonayaan, waxay u qaylinayaan, waxay u gacan hadinayaan nabad, laakiin waxay u baahan ciddii muftaaxa qaadan lahayd, ciddii noqon lahayd. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dadka waxaa ku jira dad mafaatiixun lilkhayr, maqaaliiqun lishar, dad muftaaxa u ah khayrka, muftaax u ah shartana furayaal ah. Gaalkacyo kuwaasay sugaysaa inay joogaan bana filaya, mar dhowna ay usoo bixi doonaan Ilaahay.
Maxaa inigu dhib badnaa markii aad Gaalkacyo ka shaqaynayseen, iyadoo aan ognahay meelo badan ay ka noqdeen? Bal arrinta waqooyiga iyo koonfurta, adoo suldaanka weliba dee salaadiinta gobolka Mudug ka mid ah, dhinaca kalena nabadda ka shaqayn jiray oo tii dhaqanka iska badaa, tii arrimaha bini'aadanimada iyo maaragtay ama hay'ada caalamiga aad kala shaqaynaysay, bal ka war maxaa dhibaatooyinka ugu badnaa aad la kulantay, maxaa ka mid ah?
Gaalkacyo mushkiladda ugu badan, ugu weyn oo haysatoon arkaya waxa weeyaan horta kala qaybsanaanta magaalada, kala qaybsanaanta maamulka, meelaan hal maamul lahayn oo kala qaybsan saas oo kale. Haddana saasay tahay, waxaa jira kala shaki ay kala shakisan yihiin qabaa'ilka meesha dega, oy u baahan yihiin boogahooda in la dhayo, oy u baahan yihiin inay iscafiyaan, oy u baahan yihiin inay walaaloobaan, oy u baahan yihiin inay xaajadooda si dhaba uga wada hadlaan, oy u baahan yihiin inay gartaan magaaladu inay nabad u baahan tahay, magaaladu inay maamul u baahan tahay, magaaladu inay u baahan tahay qoriga iyo xabadda in laga dhigo, magaaladu inay u baahan tahay dadkeeda waxgaradka in loo badbaadiyo, magaaladu inay u baahan tahay khadamaadkii caamka ahaa in la hormariyo, magaaladu inay u baahan tahay waddooyinkeedii, jidadkeedii, caafimaadkeedii. Waxaas u baahan tahay, waxaas oo dhan caqabaad weeye. Baahida in la garowsado oo laga shaqeeyo baa waxay tahay fursadda ugu muhiimsan oo wax laga qaban karo. Marka fursaddii in waa la garowsan yahay, laakiin in loo dhaqaaqo oo dadkii aan weli ka soo go'in horta caqabadda koowaad. Caqabadda labaad waxa weeyaan magaalada hubka xoogu yaala, qof walba gurigiisa hubbaa yaala.
Legacyga, yani taariikhdii dagaaladii qabaa'ilku meesha ku dirireen weli meeshay taalla, reer meeshay taalla. Waxay u baahan tahay dad nabrahaas iyo qodobadaas ka siiba bay u baahan tahay isle.
Waxaan rabaa, waxaa jirtay arrin ka dhacday Gaalkacyo, xaafadda Garsoor. Waxaa ahayd dadkii qaybta laxaad le ka qaatay ee maamulka Puntland iyo dadka ku nool xaafadda Garsoor sida laxaad kale uga shaqeeyey. Hay'ad baad leedahay ka shaqeysa arrimaha nabadeynta iyo bal hay'adaada iyo sidaad maamulka Puntland iyo dadkii xaafadda Garsoor ku dhaqnaa aad isku keenteen, bal iyadana noota.
Runtii waxaan oran karaa qadiyadaas waxaa qabtay, hawshaas waxaa qabtay dhammaan isimada deegaanka. Gurmad weyn oo dadka beelaha deegaankaas, especially beelaha Daarood, oo ilaa Caabudwaaq ka yimid, ilaa iyo Buuhoodle ka yimid, ilaa iyo Boosaaso ka yimid, ilaa iyo meelo fara badan isaga yimid, ilaa iyo Baran ka yimid baa isugu tegay meesha isugu yimid. Iyagaana arrintaa caynaankeeda qabtay, iyagaa la fuguray, dhuuxaamay, u garnaqay, fiiriyey wixii meesha ka dhacay, kadibna biskaysiiyey oo daweeyey. Fayskii hore waxaa loo qabtay Gaalkacyo, fayskii dambena waxaa loo qabtay waxaa la yidhahdo Garow waa loo qabtay. Laakiin waxaan aaminsanahay weli waxaa loo baahan yahay weli in dadku ay laabta isu furaan, weli waxaa loo baahan yahay dadku in nabadda ka wada shaqeeyaan, weli waxaa loo baahan yahay in haddii ay jiraan rawaasib iyo waxyaalo haraadi ku ah wixii dhacay oo laga yaabo inaan yacni loo qiimayn karin xaajo taagan, laakiin loo qiimayn karo wax u baahan in la dhayo. Waxyaalo noocaas fara badan oo hadda jiraa way jiraan. Waxaanan qabaa inay waqtigeedii tahay haddeertaan goortii reer Gaalkacyood inta tashadaan, wada hadlaan, isdaaweystaan, ay walaaloobaan, ay arkaan inay yihiin ummad waaxid oo meesha ku wada nool, mustaqbalkooduna uu ku xiran yahay iyagu inay wada shaqeeyaan, iyagu inay iscafiyaan, iyagu inay gacanta isqabsaan, iyagu inay mashaakilaadkooda wada wajahaan.
Ururka aad samaysay oo la yiraahdo Horn on Africa Peace Center Peace muxuu ka shaqeeyaa? Kulle waxaan ogaa inuu gacan ka geystay dagaalkii xaafadda Garsoor iyo dadkii deegaankaas iyo dowladda inay wada heshiisiiyo oo uu gacan weyn ka geystay oo odayaasha meelaha badan ka yimaad sheegtay. Adigu aad gacan weyn ka geysanaysa adoogan hay'ada caalamiga iyo dadka la kaashan oo bulshada reer Gaalkacyo iyo adiguba oo ad adigu hormuud wahayd.
Axmedow, runtii waxaa la odhan karaa aniga ururkayga iyo ururada kale waxaan oran karnaa wax la sheega kama geysan haba yaraatee markii loo fiirsho dadweynaha reer Gaalkacyood iyo diasporahooda iyo dadkooda magaalada degan iyo ganacsatada iyo say iyagu sooriyooyin ku bixinayeen oo ay iyagu dadka u sooriyeen oo iyagu dadka suu keenayeen oo guryaha u goglayeen oo allabariga u sameynayeen oo haddii rabukin may gurmadka wuxuu gurmad ummadeed buu ahaa. Waa jirta annagu khibrad ahaan iyo yani ka farsamo ahaan waxyaala fara badan baan taraynay, laakiin waxa ugu weyn wax bixinayay oo gacanta bixinayay waxay dadweynaha iyaga reer Gaalkacyood oo annagaa isku tashanay dadweynahan, wax badan baana ka qaban runtii.
Arrinta aan Suldaan usoo noqono, magaalada Gaalkacyo waxaad ka samayseen ololo ballaaran adigoo horkacaya, sida kale oo TV-da ka baxayeen, adiga iyo group dhalinyar ah oo ka shaqeynayay dhinaca nabadda iyo holka. Arrintaas bal xaggay ku dambeysay? Adigoo wadaan ogaaya, bal xaggay ku dambeysay?
Runtii waxaa la oran karaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina likulli camalin shira walikulli shiratin fatra. Camalkaasa nashaad buu leeyahay, wuu noqdaa. Oo yani marka camalka nashaadkiisi waqtigaas ahaa, haddana haba yaraatee ma aanay bixin fikraddii inay weli nooshahay, fikraddii inay rabto weli inay shaqayso, in dib loo amaamudo. Haddeertaan waxyaalo fara badan oo haddii rabbi la wadana way jiraan. Arrintaasi runtii waxayna bartay dadku inuu isku duubmi karo, waxayna bartay in xawaajista qabaa'ilka la dhaafi karo, waxayna bartay dhalinyaradu inay xoog yihiin, waxayna bartay saamaynta dhalinyaradu ay ku leeyihiin bulshada, waxayna bartay mentalityga iyo maskaxda dhalinyarada ku jirta, aqoontooda, hindisahooda nabadda, suugaantooda, deeqdooda. Waxayna bartay dhalinyaradu inay yihiin xoog qiimo leh oo wax bedeli kara ayay arrintaasna bartay. Runtiina wax fara badan bay qabteen, ama magaala nabadeed ha noqoto, ama isku xirka dhalinyarada ha noqoto, ama ha noqoto haddii Rabbi ku idmaayo inay dhalinyaradii baraarujiyaan oo tiibam u sameeyaan oo magaaladii nadaafadeedii, jidadkeedii, nalalkeedii, isukeenkii, shirar fara badan bay qabteen. Runtii arrinta arrin waxay ahayd taariikhi ah. Markastoo xasuusto aniga dareenkaygu runtii wax fara badan bay u geysataa. Waxaan oran karaa waxay ahayd wasmatu sharaf fi jabini taariikh, calaamad ay ku qoreen haddii Rabbi kudma dhabanka taariikhda ay ku qoreen bay ahayd.
Intaad ku jirtay barnaamijkan nabadeynta Oo hadda aan dhowr gobol ka soo qaadanay, laakiin aan ogahay meelo badan inaad gacan weyn ka geysatay. Maxaa kaa kordhay? Adigu kulley waad dhaqan ku jiray oo nabadayn baa dee u xil saaran oo noloshaadaba kusoo barbaaray, tii faamiligaaga iska marka laga soo bilaababa. Ka waran, maxaa ka khibrad ah kaaga soo kordhay iyo dhaqan ahaan iyo bulshadu siday ugu bisishahay dadka maaragtay waxgaradka?
Runtii horta marka intaanan taa u gelin, shaksi ahaan dadka wax ka bartay, wax yar ka bartay baan ka mid ahay cilmigan international conflict managementiga. Waxaan takhasus sare ka sameeyey jaamacadda Nairobi University, Institute of Diplomacy and International Studies, oo aan course-ka master ka sameeyey. Waxaan kaloo United States Institute of Peace ka sameeyey koorsooyin ku saabsan Maraykanka ah. Waxaan ka sameeyey koorsooyin ku saabsan iyaguna negotiation, wada hadallada iyo conflict si loo analyze gareeyo. Iyo sidoo kale Harvard University waxaan ka sameeyey iyaduna takhasus isaguna ah conflict si loo research gareeyo iyo humanitarian policy. Waxaasoo dhan waxaa ka qiimo badnaa odayaasha Soomaalida xeerbeegtideeda, dhaqanyaqaankeeda, waayeelkeeda. Wixii aan geedaha hoostooda uga bartay oy ii sheegeen baan is dhihi kara waa ka qiimo badnaayeen. Conflict keliya oo ka dhacay, maalan ka aan kuu sheegayo oo kale ka dhacay gobolka Sanaag oo 56 kana jiray, ama kii Yeyloo kale ka dhacay, ama kii aan haddii dhowr tobanka heshiisna u fadhinay magaalada Laag oo Dubeyska iyo Cabdiraxiim aan ku heshiisin. Odayaasha Soomaalida casharada aan ka qaatay iyo duruusta aan ka qaatay marnaba uma dhigin min courses aan qaatay. Waxaan ka bartay in la sabro, waxaan ka bartay xaajada in la sugo, waxaan ka bartay Soomaalida garteeda in la bajiyo, waxaan ka bartay haddii la kala kaco in laisku soo noqdo, waxaan ka bartay xikmadda iyo guurtinimada Soomaalida, waxaan ka bartay qiimiga odayga Soomaalida, waxaan ka bartay qiimaha nabaddaan ka bartay, waxaan noqday runtii arday midwaac u ah odayaashaas.
Suldaan, inagoo barnaamijkeena gebagaba ugu jirna, dhowaan waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho shir ay madaxda dhaqanka Soomaalida laysku yeedhay, iyadoo aad khilaafaadka aad ka sheekeynaysid uu gaadhay dhinaca siyaasadda iyo dowladnimadaba. Bal ka waran odayaasha dhaqanku tallaabo intee leeg bay ka qaadan karaan sidii ay u xallin karaan xasiloonida iyo dhibaatooyinka inta badan geeska ragaasida Geeska Afrika?
Horta odayaasha Soomaalida isugu tegay Muqdisho isugu tegay waxay u tageen mandate muxadad ah. Hawshay qabanay howl muxadad ay ahayd. Laba waxyaalood baa loo diray, yani ay u tageen meesha. Mid waxay ahayd inay soo xulaan dadkii ansixin lahaa Baarlamaanka Soomaaliya, midna waxay ahayd inay soo xulaan xubnihii Baarlamaanka Soomaaliya. Runtii fursad weyn baa dhaaftay oon jeclaan lahaa inay hadday isu tageen ay ka tashadaan. Waxay ahayd ardaagii Soomaalida siday u heshiisiin lahaayeen, siday beelaha u dhex mari lahaayeen, siday u walaalayn lahaayeen, siday boogaha u dhayi lahaayeen, siday geed walba oo guriga Soomaaliya ku u harsan lahaayeen, siday min daraf ilaa daraf ummadda u dhex mari lahaayeenoo sootiisheeda u xasuusin lahaayeenoo wixii ku dhacay usoo fagi lahaayeenoo kadibna u daweyn lahaayeen. Horta arrintaas, taladaasi runtii odayaasha Soomaalida way dhaaftay. Hadday isu tageen fursad bay ahayd ay gartaan hadduu xilligan dhammaado oo dowladda lagu dhisay halkaa ay dhammaato, wixii ay qaban lahaayeen kadib ay qaban lahaayeen inay xadidaan baan jeclaan lahaa oo isugu tagaan. Fursaddaa way dhaaftay runtii baan dhihi lahaa. Hadda lafteeda waxaan qabaa inay bannaan tahay oy weli intaanay Muqdisho ka soo tegin inay shiraan, wada hadlaan, isu tagaan, ay yidhaahdaan xaggee Soomaaliya socotaa, in la dhiso dowlad oo power struggle-ka iyo cake cutting-kan waxaan la qaybsanayo iyo anaa madaxweyne noqonayo, anaa ra'iisul wasaare noqonayo, anaa xagga noqonayo, tartanka waxaa ka muhiimsan beelihii Soomaalida ahayd iyo guryahoodii. Reconciliation bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin healing bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin inay dadkii lays cafiyo oo cafi caama u dhaco ummaddii, oo ummaddii dhex maraan iyagoo boqolaaloo socda oo sidii daadkii socda ay magaalo magaalo u maraan meelaha u suurtoobayso. Taas waxay damaano qaadaysaa dowlad runa oo Soomaaliya inay dhalato. Maxaa lahay ummadaan heshiin, ummadaan cuqudka ka bixin, ummadaan xinjirtii laabta ugu jirtay aan tufin, dowladd inay wada dhisato Ay ku naalooto arrin adag waase dhici karta, Ilahay waa ka dhici karta.
Su-aasha ugu dambaysa, maxaad kula talin lahayd dhaqanka Soomaaliyeed iyo bulshada, weliba adigoo dhaqan ku jira deegaamada ama dadka beelaha islaaya, maxaad tala usoo jeedin lahayd adoo aanu ka faa'iidaysanayno khibradaada xagga nabadeynta iyo ka shaqaynta dadka isku keenta iyo khilaafaadka, maxaad kula talin lahayd?
Anigu waxaan oran lahaa dhammaan meelaha maamuladu ka jiraan ee ummadda Soomaalida, ardaayada Soomaalida, ha noqoto Soomaaliya, ha noqoto Somaliland, ha noqoto deegaanada kale oo Soomaaliya joogtaba, waxaan dhihi lahaa waxa ugu daran oo haddeertan wax ka dhacan waxa weeyaan khilaafaadka dhulka. Baraag yar baa la qodayaa ama tuulo yar baa la samaynayaa, 200 qof bay dhalaysaa. Waan garanaynaa Daroor wixii ka dhacay, waan garanaynaa Yamaarugle wixii ka dhacay, waan garanaynaa wixii ka dhacay Cagaaran, wixii ka dhacay waan garanaa Cagaar, wixii ka dhacay Cagaaran waan garanaa, wixii ka dhacay Bacaad, wixii ka dhacay oo Suleymaan iyo Maartay iyo Dir dhexdeed wixii ka dhacay, yacni ma soo tirin karno. Yani wixii ka dhacay haddii Rabbu ked maayo Bangeli ugu dambeysay, yacni meel yar baa la faarfaaraya ama qoys baa yani baraag ka qodanaya ama tuule ka dhiganayaan, waa la isku soo diraya, 200 qof aa ku dhimanaysa. Arrinta arrin khatar wa bolosi ahaan waa inay meelaha maamulada ku jira uga soo baxdaa inaan la dhisi karin tuulo dambe, in wixii la dhisayo wax laisla ogyahay ay noqdaan. Iyo hadday wax dhacaan Soomaalida inay si miyiri leh, waxaa dhacaysa 300 oo nin baa dhimashay dhaawac noqonaysa. Markaas haddana waxaa la leeyahay dadka walaalaha la heshiisiyo, markaas waxaa la xalay dhelaha noqdo, oo markuu hal qof dhintay maxaa xalay dhele loo noqon waayo? Marka 1000 qof dhimato ama 500 qof dhimashay dhaawac noqoto baa waxaa la leeyahay dadka walaalaha la heshiisiyo, xalay dhele ha noqdo. Waxaan oran lahaa horta hore Soomaalidu arrintaas tala ha u samayso, wax ka waantowdo. Waxaan oran lahaa waa islaynay, waa is soo baabi'inay, qabaa'il hama isoo waa ogaanay qabiilku inuusan qiimo lahayn oo inaan isku dilayna maalin kasta oo isku dhibaatayno oo inaan wax isugu tarin. Arrintaas Soomaalida ha ka waantooda. Arrinta ugu dambeysa waxaan oran lahaa odayaasha Soomaalidu ha u istaagaan reconciliation caam ha u istaagaan. Waxaan dhihi lahaa siyaasadda dhan ha iska dhigaan, dhaqankoodii ha ku laabtaan. Siyaasadda waa yani waxay u geysanaysaa runtii garaafo weyn, maamuuskoodii bay ridaysaa, kalsoonidii dadka ku lahaa oo dadku u hayeen bay ridaysaa. War ninkii reerka ka tirsanaa shalay aas ku dirirteen, haddii Rabbi ku idmaayo xubin baarlamaan ama wax la mida, hadhow haddaad tiraa kaale kuu duceeye, war iga tag, ducadaada kaa duceysan maayo kuleeya. Marka gurigeenna aan ku laabanaan dhihi lahaa.
Daawadayaal, barnaamijkii Martisoor intaas ayaan kusoo gabagabanaynaa. Barnaamijka Martisoor oo aan kusoo qaadano dhinaca dhaqanka, ammaanka, caafimaadka, waxbarashada iyo arrimaha kala duwan ee dadka Soomaaliyeed waxtarka u leh, maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka. Waxaa marti iigu ahaa Suldaan Cabdisalaan Maxamuud. Aad ayaad u mahadsan tahay Suldaan, barnaamijkan aan kugu marti qaadnay oo aad naga ajiibtay. Waxayna kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Waxaana barnaamijka soo saaray anigoo Axmed Maxamed Jaamaca, dhinaca farsamada iyo kaamaradana waa Maxamed Faarax Coomaade. Tan iyo kulanti dambe waxaan leenahay amaane Allah iyo amaana Rasuul.